Mudan yihiin heer Maakhir, waa mudan yihiin. Midnima maamul goboleedna, midnima maamul goboleed. Gogashuna waa ka qayb qaadanaynaa, dadku waa wada Maakhir. Marka haddee weeska ka sakartiin, garaadku wuxuu u soo joogsaday mar haddii heer Maakhir iswacdeen, garaadkana la soo fadhiisiyey, weeska ka sakartiin ay joogtaa iyadana. Haddee garaadku waa garaadkii koonfurta ama Muqdisho dheh ama maalo madaxda dheh, laakiin xaggana waa jiryaahoo saamigiisiyaa laga soo siiyey, buurihii waa ka warqabyaa. Marka dadku wuxuu yidhi camalkiisaa caddeeyey, dadku waa wada Ciise, dadku beriga waa wada heer Maakhir. Soo dhowaada. Waxaan leenahay isu imaadkan bulshaweynta meel kasta ku nool oo Maakhirku abtirsataahu wax yar ma ah, beled aysan joogin, sida uu u sheegay maaragtay senator xildhibaankeyna hore, meel aysan joogin ma jirto. Waxaan idiin caddaynaa inay iska warqabaan. Senator Gaagaabow, ciddu inay iska warqabtana waa kusii sheegaynaa, adigu adaa qaamuusoo warka qaadaya. Gogasha xigta insha Allahu waxaa lagu dhigaa Wargaadhi iyo Masaajid Cali Guduud iyo Cadaalaa lagu dhigi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay dadkan taariikhdooda waa la yaqaanaa, ummaddu waa iswada og tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay isdhexgal, waxay u baahan tahay isla socod, waxay u baahan tahay isu tanasul, waxay u baahan tahay isla qabaday u baahan tahay. Haddii cid waliba ay si uun u cunsuradayso, xaashaa lilaah, waxna anfacaya ma ahan. Waa sida uu akhyaarta u sheegtay uu daawan yahay senatarkaynu. Waxaan leenahay waa kelimad ama shir amba maskax caafimaad qabta shirka soo fulay waaye, in dibadda iyo gudahaba layska wargeliyo, la abuuro jawi isdhexgal. Waa ka mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Isu imaadku ama maamuladu qiimaha ay leeyihiin waa iska warqabka, waa isdhexgalka. Marka rugcadaa badanaa fadhiya shirka garaadku mar haddii Muqdisho uu yahay, asaga ha lagu aruuriya yidhi la yidhi. Haddee dadkii aftaanka ahay ama dhaqanka ahay waa wada fadhiyaan, waxaa la yidhi asagu ha lagu aruuriyo si warkana loo soo gaabsho. Akhyaar badanoo warka rabtaa joogto, siyaasiyiin, shirku shir siyaasadeed waayo, hadda shir dhaqan maahine. Garaadku ha furaa la yidhi. Waxa aan ku darayo waa oday warkamayaal. Waxaan leenahay 100% waa soo dhoweynaynaa, waana loo baahan yahay, xili loo baahan yahana waa timid. Heer Maakhir maamulay samaystaanu Soomaaliya midnimadeenu dan u yahay, wax cad waayo, wax la hubo waayo. Marka cid kasta inay sidaas u aragtay ayaan maaragtay soo jeedinaynaa kuna boorinaynaa. Waxaan leeyahay marka garaadku haddii xoogaa sugaanta ku darsadaa warkiisaa la yidhaahdaa, in lay saas la wada fiirinayna oo malaa haddii baashu Maakhir iyo Warsangeli joogtana xeerba kuma jirto. Marka waa mudan yihiin heer Maakhir, waa mudan yihiin heer Maakhir, waa mudan yihiin. Midnima maamul goboleedna, midnima maamul goboleed, heer Maakhir waa mudan yihiin, waa mudan yihiin heer Maakhir, waa mudan yihiin. Armidnima maamul goboleed, heer Maakhir waa mudan yihiin. Midnima maamul goboleed.
Ku mudan yihiin arwaxayna ku mudan yihiin. Waa la fasiraa, way iska mudan yihiin ma ahan. Dal iyo dad weynan badanay maamulaan matelaanna, arwaxayna ku mudan yihiin, arwaxayna ku mudan yihiin. Miisaanka dadkay metelaan miisaanka dadkay metelaan, arwaxayna ku mudan yihiin miisaanka dadkay metelaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin fadhiista. Shukran, shukran, aad aad u mahadsantihiin. Halkaas ayaan maaragtay maamulkana waa soo dhowaynaynaa. Shirkuna muddow soconaya ahee dhaqan ahaan waa furan yahay, haddee gogashuna waa ka qayb qaadanaynaa.